Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan, dhinacaygase maalin wanaagsan. Walaalayaal, Alla ayaa mahadle aan la soo koobi karin, mahaddaasoo adduunka ka mug weyn. Intaa kadib walaalayaal, waa ogtihiin qisooyin baa inoo socday kala duwan. Qisooyinkaas marxalad kala duwan bay leeyihiin. Dhowr qisoo noo qabyo ah waxaan rabaa inaan soo afjaro insha Allahu tacaala. Qisadan hadda aan bilaabayo waxaa la yidhahdaa Habaar Waalid, laakiin dhowr qiso oo noo qabyo ah baa jirta, sidii gabadhii maaragtay Wiile oo kale. Qisadeedii insha Allahu maanta ayaan waxaan rabaa iyadana inaan soo gebagabeeyo. Qeyb tanta ku xigi doonta weeye waa Wiilo haddii ala yidhaahdo. Qiso kale oo iyaduna baa jirtay, ninkii reer baadiyaha, macnaha gobolada dhexe, ninkii gobolada dhexe dabcan, iyadana insha Allahu waan gebagabeyneynaa. Laakiin hadda qisadan Habaar Waalid iyadana aan jeclahay inay intan kusoo gabagaboobi doonto, saan isleeyahay weeye. Walow inta aan soo dhegeystay ay aada u tiro badnayd, haddana waxaan isku dayayaa inaan koobo oo inta nuxurka ka soo dhex saaro oo soo khulaaseeyo bay carabi ahaan dhihi jireen, Soomaali ahaanna waa aan soo koobo baan isku dayayaa haddii ala yihahdo. Habaar Waalid waa qeybtii afraad baan u malaynayaa. Qeybtani waa gabadhii la oran jiray Ina Faruuro. Ina Faruuro marka warkeeda waa ogtihiinoo waa qoftii hooyadeedii dhashay cidlada uga dhaqaaqday oo ma garanaysaa hooyadeed ku sii daysay meesha cidlada ah kusii daysay oo ummad islaamihii is aastay. Faruuro laftigeediina waxaynu ognahay in iyadiina ummad bini aadan Ilaahay inta u bixiyey, iyadiina in Ilaahay ummad ku gargaarayo, ummad ay aastay, iyadoo weliba sidii hooyadeed u dhimatay si caadiya oo qof bini aadana oo dee dhintay bay ahayd oo caadiye. Tani iyaduna qof bini aadana way ahayd, laakiin iyada oo xanuunsan oo rafaadsan oo silicsan oo weliba calaama ka iftay oo ummaddii oo dhan ay ka wada cararayso qaybteed, ma garanaysaa, dhimatay ayay ahayd. Sheekadu waxay inoo maraysay marka islaantii Ina Faruuro, gabadhii Ina Faruuro ahayd oo islaantii weyn noqotay oo dhimatay, islaantii saaxiibka la ahayd oo caruurteeda u wacdin jirtay, gabadheedii oo markaa qof weyna oo ayeeye ah oo sheekada dee islaanta soo gudbisay ah, islaantaasoo xeryaha qaxootiga Dhadhaab joogta, islaantaasoo marka iyadu loo yimi oo ay u yimaadeen qolyo, waa bartay inoo maraysay, qolyo kale ay u yimaadeen, qolyo adugu qaraabo qansax ah, reer Lafaruug ah, ay inta u yimaadeen ay yidhaahdeen qaaraan baa lagaa rabaa, oo qaaraan lagu xukumayo. Wiil yaray ayeeye u tahay inta ku dartay tiri waryaa ugee hebel, oo lacag la siiyey. Iyaduna markaa ahayd qof iska ladanoo meesha ay degan tahay xataa iyadu gadatay oo maaragtay adugu dadka Soomaalida halkaa deganba ku biiri rabta, caruurteedina shaqayso, iyaduna shaqayso, badanoo walaalaheed iyo ay qurbaha u jiraan oo wax la tarayo ladan de. Laakiin iyada laftigeedu qalbi ka dhoof aho, dhoof suga ah, meesha falay suga wax la dhaho ah, oo meeshaa dee macnaha nidaamkaa sugaysa. Qaaraankii bay bixisay islaantaasi sidaynu ogeyn. Maalin dambaa islaan kale u timi, waa la sheekaysanaysaa. Adduunyadu qiimo ma laha, wax qiimo ay leedahay malaha, waa iska adduunyo, waa sheeko. Haa, adduunya qiimo miyay leedahay? Si u waday bay waxay tiri ninkii hebel ahaa oo loo qaaraamayo markaan arkay adduun waxaan ogaaday inuusan rajo lahayn. Ninkii hebel, hebel magac dheer buu lahaa, naanays halkaas inoo maraysay macnaha dee hebel dheer oo magac dheer oo naanaysa bay sheegtay. Hebel oo maxaa ku dhacay? Oo hebel, inaa lilah, ma ninkii noocaas ahaa? Walla waa isagii bay tiri. Marka way kala duwan yihiin. Way aaday marka Meeshii bay u safartay, way u tagtay in ay soo aragto hooyadeed. Hooyadeed wixii ay uga sheekeyn jirtay, ilaa islaantan hooyadeed goobjoog waxay u ahayd Faruuro, islaantii Faruuray goobjoog u ahayd, oo waxay goobjoog u noqotay ina Faruuro. Waxaasoo lagu tarbiyeeyey baa qalbiga kaga mudan sidii warankii kiish briisa oo waran laga dhex saaray oo kale, qof ku misaali mayne, oo kalebuu uga dhex baxay hadalkii hooyadeed. Ma tii, ma ninkii baa maanta halkaa la leeyahay? Waa soo baxday, waa u timi ninkaasi. Marka waa nimay is yaqaanaan, waa nimay isku caruur ahaayeen, waa ninay dugsi qur-aan soo wada dhigteen, waa nimay iskuul soo wada qaateen, waa ninay isku magaalo ka soo jeedaan. Waad garan kartaa ilaa dhowr iyo toban sano ciyaal isku xaafadahaa isla koray, maaragtay, hal jifina wada adee oo aanba kala fogeyn, laakiin dad isla koray oo ma garanaysaa noocaas ah, waa dareemi kartaa, hal magaalana kasoo wada jeeda. Waayadii dambena dee korkaa uun laga ahaa dad maaragtay walaalaa laga ahaa. Si kasta ha ahaatee meeshii bay ugu tagtay, waraysi bay ugu dhaqaaqday. Marka iyadii ayaa waraysatay, war hebel. Markaas wuxuu arkaa qofka ma arko, laakiin wuxuu arkaa humaagga qofka, oo nin indhaha si fiican wax ugaga jeeda ma aha, oo indhuhu ninay indhihiisu furan yihiinoo markaa wax arkaya ma aha. Laakiin indhihii baa inta daciifeen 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 buu eber noqday ninkan. Marka way weydiisay, waxay halkaa u aaday xaaladiisa inay ogaato ninkaa, hadday wax u qaban kartana ay wax tarto, walow ay og tahay habaar waalid inuu hayo. Waxaa meeshaas degan marka ay tegayso oo qaxootigaa ku jira walaalkeed, ninkii walaalkeed ahaa oo ay ninkan maaragtay ay u tegayso oo ina Faruuro, nin ay saaxiib ahaayeen oo koorse wada aadi jireen, gabaruu dhalay baa meeshaa joogta. Iyadoo gabadhaasay ku degtayo ninka ha waa joogaa odayga halkaas joogaa bay iska leedahay. Gabadhaasi si fiican aabbaheedna jaanis uu wax ugaga sheekeeyo iyo maba helin, oo sida islaantan dersiga loo siin jiray, casharka loogaga dhigi jiray habaar waalid, qisadii habaar waalid loogaga dhigi jiray, gabadhaa yar loogagama dhigin, warna kama hayso dee. Laakiin taasay ku degtay iyadiyo qisadii bay u taana taanaysay, sheekadu say ahayd iyo ninkan. Way soo tagtay islaantu, ninkaanay u timi. Waxaa la socota marka gabadhii, gabadha laftigeedu oo dee gabadha magaalada degan tahay baa ula timiye. Gabadhan laftigeedu waxbay ka og tahay odaygan iyo arrimihiisa, waxbay ka og tahay. Waa maaragtay qaybtan koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta koowaad bay wada degan yihiin. Qayb ahaan markay koowaad, labaad, saddexaad yihiin meeshay degan yihiin, qaybta koowaad bay isla degan yihiinoo waa nimay ka warhayso, waana nimay isku jifin yihiinoo inta badan naa maxaa wax u tari weyday iyo xataa lagu canaanto. Waxayna ka mid tahay dadka soo gudbiyey in ninkan qaaraan la siiyo bay gabadhaasi ka mid tahay. Laakiin gabadhaa waxa dhalay, ila socda, gabadhaa waxa dhalay islaantan meesha imaanaysa walaalkeedii ahaan jiray, ninkii mas-uulka ah dowladda ka ahaan jiray, oo ma garanaysaye ninkan Faruuro waa gabadha ina Faruuro wiilkeedan odagaan indhahala. Macnaha inta ila socotaa waa ila socotaa baan u malaynaya. Inta kale qaybta saddexaad, labaad, koowaad soo daawada. Ninkan ninkii waanin jiray oo dhihi jiray war hooyadaabaa halkaa ku dayacan, adna ma garanaysa. Waagii dambena maaragtay Dhulkaba dee ku jiiday. Ninkaasaa gabadhan dhalay. Way la hadashay marka, way salaantay, see tahay hebelow, may garanaysaa? War waa inay hebel hebel bay tiri. Haa, heblaaye waa garanaya, isku ciyaal ba i waran. Waa wareysatay, war maxaa kaa kugu dhacay? Iska xaal adduun wey buu yidhi, xaaladdaa iga daba timiyo waa kano. Sheekuu uga sheekeeyey marka, sheekadu uga sheekeeyey waa tan. Ninkani intii hore oo dhan wuxuu iska ahaa dadka loo yaqaan gaalismood, macnaha nolol kale iyo afaaro kale iyo wuxuu ku jiray iskala daadin. Caruuro waaweyn oo dhowra buu dhalay, laakiin uu hooyadood maaragta inta faraha uga qaaday, laakiin nolol kala galay, dee nolol kale ku jiray. Caruurahaas maahaane waagii dambeba wuxuu guursaday gabar yar uu aada ugu indhakuusho oo jecel yahay. Gabadhii waxay u dhashay ciyaal yar yara, iyadoo ciyaalkii wadata bay waxay soo gashay qaxootiyada la soo gashay. Wuxuu yidhi aniga oo caruurtii iyo anigii wada soconno iyo xaaskaygii baanu meesha nimi. Isagaa ka sheekeynaya sheekada, odaygii baa ka sheekeynaya, waa ina faruuro wiilkeedii oo oday ah baa ka sheekeynaya. Mar allaalihi meeshka markaa nimi buu yidhi, waa isqornay. Waxaan qoraalka iyo afaarahaas anigu yidhi iska nin jiroole ah baan iska ahaayo, aniga waxbaa layga qorqori jiray, iyadana waxbaa laga qorqori jiray. Malaha buu yidhi gooni bay iska dhigtay, iyadii ilmahoodu si gooniya iska dhigeen. Waa igu kacday buu yidhi, dagaal bay igu samaysay, qaybtaas saddexaad bay u guurtay. Markaas buu yidhi waxay ahayd wallac, aniguna nin iska xanuunsan baan ahaa. Markaasaan waxaan ku fekeray maadaama ay tahay sheekadu walac walac iyo waxaa tahay sheeko Soomaali, dee inta ay walac jabayso faraha ka qaad, farahan ka qaaday buu yidhi. Meeshaydiiba iiga tagtay, halkaasaan iska aaday, anigu bartaydan baan joogi jiray. Wixii markaa isoo galo oo aan helo oo aan marba nooc igu soo galana, ilaa qaxootiyadaasaa la joogaaye, caruurtayda inaan ku saacido baa la gaaray. Wuxuu yidhi anigoo xaadir ah baanba waxaan arkay naagtii oo nin kala wato. Ninkii magaaladii oo dhan dadkii waa la wada hadlay. Waxay tiri aniga ninkaani ima qabo, waa ifuray bay soo istaagtay. Eega hadalkaa u fiirsada, iyadii baa waxay tiri ninkan aniga waa ifuray, mana furin buu yidhi. Ilaahay baa igu og inaanan xataa niyeysan inaan furo, laakiin iyadii baa waxay tiri waa ifuray. Mar buu yidhi macnaha aan isku qaylqaylinaynay oo cunug yaraan dhalay uu nala joogay baa jiray, oo cunug weyn ah oo carruurta ka ugu weyn ah. Qayladayadii iyo dagaalkayagii iyo waa kaa tegayaa iyo bax tag iyo sheeko noocaasa intiibay waxay ka dhigtay inaan furay. Wiilkaasi xataa wuu ogaabay tiri cunugaa, dee ninkaasna nin si fiican wuxuu kala gargaranayaaba maaha. Carruurta ay haysataana waa isku wada nuug. 8 bay markaas carruurtu noqdeen yar yara oo isku nuuga, oo ugu weyni uu 14 jir yahay oo wiil uu yahay. Calaa iyo kulli xaal, anoo xaadir ah oo saa ugu jeeda bay nin kala guursatay. Anoo saa ugu jeeda oo xaadir ah bay anigii inta booskii layga tuuray baa ninkii kale lagu qoray. Haddee wuxuu yidhi nin weynna waa ahay, ummaddii meesha joogtay oo dhan la ii gurmay, lala hadal, ninkaana waa ifuray, muddo ka hor buu ifuray bay taagantahay, ninkaana waa isjecla, waa isguursanay, maxaa kale, maxaa rabtaan? Cid markaas Wax kale ku samayn kartaa iyadii ma jirto, dil laguma leh, waxba laguma leh, cid maaragtay xoogi karta oo waalid iyo khasbi karaa ma jiraan. Halkaasi taaganta indhahaygoo shana, indhahaygoo saa u shana baa nin meeshaas maaragtay anoo u jeeda bay ilmo u dhashay, anoo u jeeda bay uur kale u yeelatay. Waxayna taagantahay waa i furay, meel allaale iyo meel aan ku furayna ma jirto. Anoo hurdaanan furin, anoo soo jeedaanan furin, anoo suuxsan baanan furin, ma furin. Iyadoo kii koowaad u dhashay, kii labaadna xaamilo u ah baa la qaaday, America loo qaaday. Anigiina bartan baa laygaga tegey buu yidhi. Maxaa marka indhaha weli nin maaragtay dhalinyaro ah baa tahay, indhaha maxaa xanuun baa indhaha kaaga dhacay? Oo maya buu yidhi. Inta ugu badan indhahaygu maanta waxay la daciifeen oo aanan si fiican wax u arkayn, wax kale maahan buu yidhi, waa baahi. Eeg, ina Faruuro wiilkeedii weeye, ina Faruuro laftigeedii carruurteedii oo magaalada joogta baa waxa dhacday in macnaha carruur wiilkeedu dhalay mid dhintay, kan maahaana mid dhintay, carruur u dhalay inay u keeni jireen iyagoo ka baqaya cudurkaa maaragtay baras inay ka qaadaan, inta soo ordaanay dhab siiyaan oo ka cararaan macnaha. U fiirsa hadda. Kana cidlayba uga dhaqaaqeenba, hooyadii baahi bay ku noolaan jirtay, hooyadeedna dabcan baahi bay u dhimatay. Meeshii iyada ahayd baa ninkii qaabkaas ku jiraa, isaguna baahidii buu ku jiraa. Waa baahi, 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 waa silic, Faruuro silic, ina Faruuro silic, kana silic. Waayahay, halkaasaan fadhiyaa buu yidhi. Marka muddo laga joogo buu yidhi 2 sano baa waxa timi buu yidhi naagtii aniga macnaha aan qabay oo ninka raacday iyo ninkii baa Nairobi yimi buu yidhi 2 sano ka hor. Markay yimaadeen, waa yimaadeen buu yidhi xerada, way ii timi buu yidhi, meeshay iigu timi. Markaas buu yidhi indhahaygu xoogaa way fiicnaayeenoo waa arki karayay qofkan inuu heblaaye yahay, shucaacabaas igaga rognaa buu yidhi. Waa marka indhuhu soo daciifayeen. $100 lacaga bay isiisay, waxayna igu tiri caruurtaadii gaalaa qaadatay, waana iga tagtay buu yidhi. Dee caruurtii awalba iyadaa iga qaadatay, hadeerna gaalaa qaadatay. Dee gaala hadday qaadatay, hadday iyadu qaadatay, anuna waa kala jeclayn buu yidhi. Dee belaa qaadatay mar walba. Sidaasay ii sheegtay, maalinkaasaana iigu dambeysay. Cid iiga warantay iyo cid dambe oo iiga warbixisayna ma jirto. Americayna aadeen. Islaantu sheekada intuu u hayay dhowr su-aalood bay weydiisay ay ka mid ahaayeen naagta maxaa la yidhaahdaa, oo way ogaatay naagtii marka, wayna garatay, weliba si fiican bay u garatay. Caruurteedii iyo iyadii iyo meeshii la geeyey iyo wixii oo dhan Ma garan caruurta, macnaha meel la geeyey ma garan, laakiin naagtaas bay fahantay. America in la geeyeyna way ogaatay, xaaladana odayga bay ka garatay, laakiin naagta in ayadeeda iyo magaceeda iyo wuxa oo dhan bay fahantay. Iyadii markaas waxay samaysay wax allaale iyo waxay tari kartay bay tartay, dib bayna uga soo laabatay, xaaladiisiina way soo ogaatay. Gabadhii yarta ahayd oo ay eedada u ahayd, gabar yar maaha, waa qof weyne, ay eedada u ahayd bay la hadashay. Waxay tiri, "Maandey, maalina waa adduun, waa maalina waa aakhire eh, ninkaa hebela bal inta aabbahaa wacdid waxaad tidhaahdaa, 'Aabbow, ninkaa hebela ma taqaanaa? Maxaase ku dhacay? Muxuu ahaan jiray? Bal aabbahaa ninkaas weydii. Aniguse waxaan ku leeyahay ninkaas lacag baan kuugu dhiibayaa, lacagtaas aan kuugu dhiib, lacag baan kuu soo dhiibayaa, macnaha lacagtaas maandhay bal habeenkiina casho uga samee, maalinkiina casho iyo caano u gee," oo ay u rukuntay, maalinkiina subaxdii quraac u gee. Aabbahaana su'aal oo weydii, wax badan baad ka ogaanaysaa, waxaada ninkan ka aqoon baad ka ogaan doontahay, aabbaha weydii. Waayahay, markii laga joogay 3 bilood camal bay gabadhii islaantii u sheegtay, way soo aaday meeshoodii bay timi. Waxay tiri, "Eedo," hadde islaantuna lacag bay dirtaaye ogaada hadda, bay inta u timi waxay tiri, "Eedo, lacagtaad bishan iisoo dirtay waa tan. Odaygiina Allaha u naxariisto wuu dhintayoo inta safray anigu oo meel heblaayo aaday, macnaha Nairobi inta aaday baan waxaan ku maqnaabay tiri asbuuc. Asbuucii aan Nairobi ku maqnaa waa soo laabtay oo waxaa la yidhi isagoo 2 beri odaygii gurigii meyd ku ah baa qurunkiisii magaalada inta laysaga soo baxay, xaafaddii la joogi waayey, war maxaa uraya, war maxaa uraya, war maxaa uraya baa la arkay, mise odaygii waa ina faruuro wiilkeedii. Ogaada hadda sheekada la socda. Odaygii marka saasuu meeshii ku dhintayo. Wallaahi dadkii xaafaddii o dhan waa laysu soo baxay. Waxaa la yidhi iyadoo sanka la wada haysto baa la aasay. Aabe baase ii sheegay oo iiga sheekeeyey in ninkaani inkaari ku dhacday oo caruurtiisii, macnaha laba caruura uu dhalay oo waaweyn oo la jooga, macnaha denimaga la jooga, in uu midina irbad ku socdo, mid kaleetana uu maaragtay xabsiga galay intuu hooyadii nabara ku dhuftay. Waa hooyadiis, waa odaygii meesha ku dhintay laba wiilow dhalay oo ka mid ah baa midna irbad ka qoslina lagu dhuftaa oo uu irbad ku socdaa, midna hooyadiisuba nabara ku dhuftay oo waa la xiray. Aabbaasaa ii sheegayo waa hore saasuu sheekadii dee aynu ka sheekaynin buu uga sheekeeyey gabadha oo uusan awal la wadaagi jirin odaygu. Islaantii walaasheed, islaantan warramaysaa walaasheed ka weyn, walaasheed macnaha kale ka weyn yaan la dhihin, ma aqaani ka weyntayna ka yartaa ma ogi, laakiin walaasheed kale oo markaa Maraykanka joogta bay waxay tiri, "Naagta noocay waa aqaanaa," bay tiri, "laba xaafadood oo iska soo horjeeda baanu deganayn," bay tiri, 7 sano ka hor, 7 sano ka hor bay tiri baa caruurteeda ilmo ka midihii wuxuu sheegay hooyada iyo odayguba in ay dilaan. Gabar yaroo ka mida baa sheeko brobleyn ku dhex abuurtayoo farahoodaa laga bixiyey. Ilaa iyo hadda caruurtaasi waa maqan yihiin. Labadoodii Baa jooga oo kuwo waaweyn oo macnaha dee kuwaa qaan gaaray waa laga qaatay, markaa waa laga maroojiyey, laakiin 7dii sanay ka maqnaayeen qayb baa qaan gaartay. Kuwo qaan gaaray oo laba ah baa marmar xaafadda lagu arkaa oo yimaada. Odaygii islaantiina waa joogaan. Odaygaas waa kee? Waa odaygii ka qaaday odayga, ninkii ka qaaday odayga iyo islaantii carruurta labadoodii. Marka waayeel maaha runtii, xaqiiqdii waa adigu dad dhexdhexaad ah, laakiin labadaa hooyadii iyo aabbihii baa meesha jooga. Caruur dambena may dhalin, caruurtii laga qaatay baa ugu dambeysay. Labadoodii baa guriga ku wada nool. Laba caruura marka oo u yimaada baa jira, laakiin aan una soo wareegin, meelo kalena iska degin, laakiin inta qaan gaareen bay malaha dee qoladii ku qaangaareen, islaantaas si fiican ugama warqabta, laakiin malaha qoladii ku qaangaareen bay la joogaan mise meel kale ay degan yihiin, Allahu aclam. Balse labadaa un waaweyn baa hadda u yimaado oo aan xaafadda ku ar aragnaa. Labadaasaan marka bay tiri xaafadda hadda ku ar aragnaa. Iyadii baan dhowr jeer, Soomaalidu waa tolo baxan ma og tahay, dhowr jeer baan waraystayoo odaygii carruurta ay u dhashay iyo sheekana oday carruur u dhashay sheeko noocaasaan maqlayoo, kadib baan waxaan ogaaday dee odaygaana ii sheegaysid inuu yahay baan kadib ogaadayoo waadan baan dhowr jeer baan weydiiyey bay tiri. Odaygaa waa kala tagnay, khayr Allah hasiiyo, mar baan inta Afrika ugu tegay baan wax taray baan ku iri bay tiri. Qof caruurtaasi inay ka maqan yihiin iyo in kale iyo kala ogba maahan bay tiri. Waxay u muuqataa bay tiri qof raaxa isaga jirta gurigeedii iyo ilmaheedii, macnaha gurigeedii iyo odaygeedii iyo isaga qanacsan inay carruur dhasho dambe iyona waxaasna dee rajo kama qabto, khalaas. Kuwii ka maqnaana culays inay kala tageen camal qofay u eg yihiin, qof u eg bay ila ahayd bay tiri islaantaas. Marka qisadii habaar waalid oo ilaa iyo dee sii daba haysata, day waxay sii daba haysataa caruurtii ina Faruuro ilmaheedii, ilmihii uu dhalay buu habaarkii sii haystaa, islaantii Faruuro ahayd laga soo bilaabay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, qisadaani waa qiso cajiib ah runtii, aad iyo aad dhacdo xanuun badan weeye oo aad dareemeysid waalidiin badan. Maanta waa firfircoon tahay, maanta nadiif baa tahay, maanta dhabankaagu waa dhalaalayaa, maanta waa qurxoon tahay, laakiin mar bay kaa daba imaan doontaa, waana lagula sugayaa. Nafsigu wuu soo dhaxaa, dharaariba waa dharaar, maaliba maalinba maalin bay kugu ahaanaysaa. Yowman min al ayaamna laba dible ayuu kuu qaban doonaa waktigu. Ma fahmaysaa? Ninkii sanad carara maalin baa la qabtaa. Haddaad carartid ninkaas inta meesha ku dhintay isagoo oo qurmay xaafaddii, uf maxaa uraya, maxaa uraya, sidii loo lahaa la ogaaday, war odaygii baa meyd meeshan ku ah la yidhi. Marbuu wuxuu ahaa ummad dhan buu kala hogaamin jiray oo xukumi jiray. Caruurihii si waaweynaana kuwana hooyadooday qurbaha feer inta ku xireen laga xiray, kuwana irbaday ku socdaan, qaybna gaalaa qaadatay. Labadii gabdhood oo ilmo Faruuro hooyadood dayacay meel ay ku dambeeyeen bay tiri ma garanayo. Islaantii qisada nooga sheekaysay waxay tiri labadii gabdhoodoo Faruura ina Faruura dhashay meel ay ku dambeeyeen iyagii ubadkoodii midna garan maayo. Iyagii waa aqaanay, laakiin nimanka guursadayna ma aqoon, meel ay ku dambeeyeenna garan maayo. Laakiin odaygaa uun baan isaga iyo ubadkiisii iyo meeshuu ku dambeeyeyba maqlay oo garanaya. Qaybna odaygu isagaa uga sheekeeyey, intii dambena walaasheedaa la wadaagtay. Iyadana qisada markii hore waxaa la wadaagtay hooyadeed. Marka uun waa sheeko iska higla tibla ah oo waa sheekadii habaar waalid Waa qiso aada u xanuun badan runtii. Waxay u baahan tahay tanoo kale in buug laga qoro bay mudan tahay, si ummadda Soomaaliyeed, amaba weliba in filin laga sameeya bay aada ugu fiicnaan lahayd, si ay u faafto oo in badan oo dadka ka midi ay u arkaan dhibaatada uu leeyahay habaarka waalidku. Habaarka waalidku waxaa laga yaabaa fidmadaasi islaantii Faruuro ahayd habaar ay gabadheeda habaartay inuu ilaa intaa jiitamayo. Waxaa laga yaabaa kuwa ciyaalkaa gaaladu qaadatay maanta in ay iyaguna habaaran yihiin dee, walow carruur yaraan wax dhiman yihiin, laakiin in balaayo saa usii daba socoto weligeed aan ka harin baa laga yaabaa. Intaas ayay ku dhammaatay qisadii habaar waalid. Intaasaana kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.